Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal iyo musharaxiinta u tartami doona doorashooyinka soo socda ee Somaliland ayaa madaxweynaha ugu baaqay in la qabto xilligii loogu talagalay doorashooyinka. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorame nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a musharaxiinta iyagu u tartami doona doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta xisbiga UCID ee Boorama taageereen go'aan uu xisbiga mucaaradka UCID u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo la xidhiidhay qabsoomidda arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Maantoo Axada aan joogno xarunta gobolka Awdal ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan halkan maanta baaq uga diraynaa madaxweynaha qaranka. Waxaanan ayidaynaa baaqii xisbiga ka soo baxay ee ah doorashooyinka deegaanada iyo golayaasha baarlamaanka ee dalka oo wakhtigoodii muddo dhaaf noqday, oo maalin ay soo saareen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ayaan ku ayidaynaa, maadaama aan ka mas-uulahay gobolka.
Ani magacaygu Cumar Micaan Caynaan, waxaana diyaar u ahay inaan ka qayb galo golaha wakiilada. Waxaan ahay dadka sugaya kuraasta muddo dhaafka lagu fadhiya iminka. Waxaan aad iyo aada u jecelahay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ee la soo doortay inuu tixgeliyo dhawaaqa xisbiyada qaranka.
Waxa weeyaan madaxweyne, waxaan leenahay waxaan wax loo dul qaadan karaya maaha. Waa waxa magaraysaa dimuqraadiya ummadii sidii loo socon lahaana ay ku baaba'aysa weeye haddii la odhan waayo magaraysaa kusoo xidhmaysa xisaabeen iyo maaweeladeen iyo dimuqraadiyaddini. Marka waxa weeye go'aan qaadaan ku leenahay Muuse Biixi, go'aanka magaraysaa qaado maanta.
Halkan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu doorashada deg deg ugu dhawaaqo. Dadkii sugayaan nahay kuraasida, insha Allah.
Waxa uu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay ee uu xildhibaanku xildhibaan ku yahay ee ay guurtidu guurti ku tahay waa sharciga dalka u yaalla. Haddii sharciga waddanka u yaalla la ixtiraami waayo, waa hayaacdu noqonayaa waddanku. Madaxweyne, waxaa kuugu baaqaynaa kow horta inaad cadaaladda ilaaliso. Rag cadaalad waayena sidii cawsha kala yaac.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kursigaagaa wax xalaala maanta jiro. Madaxweyne, doorasho xor iyo xalaala qabo.
Wakhtigiisii dhammaaday siduu maanta dad ummad ugu taliyaa u maamulaa waa adag tahay. Marka waxaan ka doonaynaa Muuse Biixi inuu si deg dega sidaa loo sheegay isaguna ugu dhammaystira.
Madaxweynaha Somaliland inuu kadabateg noo sameeyo, aanan kuraastan aan suganan isa ugu dhaqsiyaha badan oo go'aan degdega ka qaato.
Annagu waxaanu nahay dadka sugaya maanta inaanu bedelno qolooyinka fadhiidka ee meesha ku dhegan ee baarlamanka. Doorashooyinka annagu rajaanu ka leenahay, marka wakhtigeedu way dhaaftay. Waxaan jecel lahay inaad nooga kaxayso, aad doorashada wakhtigeedii qabato, waayo wadanku wuxuu u baahan yahay deganaan iyo xasiloonaan in loo sameeyo.
Waxaan nahay annaku taageerayaashii xisbiga UCID, odayaal dhaqmeedkii baan nahay. Waxaan doonaynaa waxa xisbigu rabo ayaan annakuna rabnaa. Waxaan ku taageeraynaa in doorashada ta deegaanka iyo ta wakiilada iyo ta guurtidaba ina maaragtay madaxweynuhu uu qabto.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.